Tartan muddo 2 bilood ah uu socday dadka dhallinyarada hal abuurka ee dhinaca abwaanada oo la xidhiidha sidii dhallinyarada reer Somaliland loogu jahayn lahaa siyaasadda la xisaabtanka dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyaradu ay kaalin ka qaadato horumarka xagga bulshada iyo dowlad wanaagga. Kulankaas gebagabadiisii ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga iyo barwaaqa sooranka iyo hal abuurnimada ee Global, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, mas-uul ka socday komishanka maamul wanaagga iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo uqaabilsanaha hay-adda Somaliland ee Global. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ujeeddada iyo kulanka laga lahaa Muxyidiin oo ah uqaabilsanaha hay-adda Global iyo ahmiyadda uu leeyahay tartanka noocan ee dhallinyarada, iyagoo laga duulayo siyaasadda xukuumadda ee dhinaca dhallinyarada.
Tartankaas oo soo socday waxa weeyaan muddo bil iyo badhaanu iclaaminay, dhammaan Somaliland oo dhan aan u bandhignay, laakiin nasiib waxa weeyaan wanaag ay tiro yareed inta ka soo qayb gashay. Oo marka maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga ama iyo isla xisaabtanka laydhaa, hal abuurka Somaliland waxa weeyaan tirada badan le aan u bandhignay, waxaa arrintaas soo ajiibay oo wax ka soo qoray 24 xubnood ama 24 hal abuur ayaa wax ka soo qoray. Markaa afartan xubnood ee maanta aynu abaalmarinta siin doonaa waxay ka mid noqon doonaan markaa afartii ugu sarreeyey ee gabaygooda ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Runtii 24-kuba aad bay u fiicnaayeen, waxa weeyaan 24 aynu odhan karno aan kala dhicin bay ahaayeen. Laakiin haddana markii loo eegay xeerarkii iyo qawaaniintii lagu kala saarayey, waxay noqotay markaa inay iyagu waxa weeyaan ay ku soo baxaan. Runtii annagu aqoon umaanaan lahayn ee kala saarista iyo sugaanta, aqoon umaanaan lahayn, laakiin guddi baa waxa weeyaan kala saartay ee ka koobnayd afar xubnood oo hawshaasi waxa weyn nagala qayb galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Somaliland Cabdirashiid Ibraahim ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada.
Bulshooyinku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaa ay leeyihiin wuxuu suuro geliyaa, wuxuu u sameeya hab ay ku xidhiidhaan. Hababka ay ku xidhiidhayaan wax isugu gudbinayaanba markaa wuxuu keenaa wacyiga inuu dadka wax ka bedelo oo uu wacyi fiican abuuro. Waynu ognahayoo dowladihii aynu kasoo la dagaalanay dhibaatooyinka inoo geystay, waxyaabihii aynu kula dagaalanay aynu kaga guulaysanay, waxa ugu horreeyay waxay suugaanta ay yahay. Maantana in suugaantii la dhiirigeliyo oo arrimaha dhibaatooyinkeena haysta, waxyaabaha aynu ku fiican nahay iyo waxyaabahaas o dhan aynu suugaan ku cabirnaa, waxay runtii keenaysaa innagay runtii ina wanaajinaysaa caadiyan. Topican laga hadlaya ee maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku waa mid runtii aan aaminsanayn baahi weyn aynu u qabno oo ay tahay inaynu hirgelino.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay dhallinyaradu ka qayb qaadato maamul wanaagga iyo la xisaabtanka dowladnimada.
Qofka bini aadamkaa maalinta mas-uuliyad loo dhiibto ee xil loo magacaabo, hadduu diido in lala xisaabtamo oo uu dhadgalo oo uu systemka la jeegareeyo, lacagtii ammaanadii iyo ummadda u hayay laga xisaabiyo, oo uu intaa ka hor yimaado, anu waxaan u qabaa, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Madaxdu, annagu haddaanu madax ahayn iyo haddaanu noqon doono, albaabkaas uu u furaanayaa qofkii nala xisaabtamaya. Nin kasta oo ummaddan mas-uuliyad u hayana waxaan ku boorinayaa inuu sidaa sameeyo.
Gebagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey afartii xubnood ee tartanka muddada 2 bilooda socday oo isku jirtay lacag iyo shahaado sharafyo.